Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Caawa wararka ugu waaweyn ciyaaraha, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah: waxaa dib usoo laabtay xidiga lagu magacaabo Declan Rice, saaxiibayaal, kaasoo lagu soo bilaabay ciyaarta dhowaan soo geli doonto ee kooxda kubadda cagta Arsenal la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Shaxda sidaa aragtaan automatically waa ay soo baxda, saaxiibayaal. Declan Rice ayaana qadka dhexe Zubimendi la ciyaari doona. Sidoo kalena caawa Mikel Arteta isbedel ayuu ku sameeyey shaxdiisa, saaxiibayaal, qaybta weerarka, isagoona labadii garbood fadhiisiyey Bukayo Saka iyo weliba Leandro Trossard. Martinelli iyo weliba ninkii ahaa Madueke ayaa chance la siiyey, saaxiibayaal. Caawa rotationka halkaas ayuu ka sameeyey. Inta kale laakiin Timber soo laabtay, dambeedka midig ciyaaraya, Saliba iyo Gabriel iyo Hincapié ayuu kusoo gala, saaxiibayaal. Dhexdana waa Zubimendi iyo kii kabtanka Rice, saddexdooda isla ciyaarayaan, halka Victor Gyokeres mar kale fursadda loo sii dheereynayo iyo isagoo weerarka ciyaaraya. Keedka kuma jira caawa ninkii ahaa ninkii Kai Havertz ahaa, keedka ma fadhiyo. I don't know wax ku dhacay, laakiin Gabriel Jesus ayaa benchiga fadhiya, saaxiibayaal. Arsenal qasabay ku tahay ciyaarta inay guuleysato, saaxiibayaal, sababtoo haddii caawa guuleystaan waxay sii doontaa inay hogaanka Premier League ku qabtaan 7 dhibcood oo nadiif ah, inay kor u fiiriso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kalena waxaa kusoo dhawaatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ciyaar soo dhammaatay dhowaan, saaxiibayaal, 3 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Villana waxa ay soo gelisay kaalinta labaad ee horyaalka Premier League. Ha waa ay ka kor mareen City, saaxiibayaal, taasoo ka dhigaysa in haatan ay u jiraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibco aad saddex dhibcood oo keliya ayay u jiraan, saaxiibayaal, kaalinta koowaad, 42 dhibcood ayagoo leh. Arsenal 45 leh. Sidoo kale Manchester City oo kaalinta saddexaad haatan ku jirtana 41 dhibcood ay leedahay, afar dhibcoodaa laga sareeya. Marka Arsenal hadda saddex dhibcoodaa sida caadiga Aston Villa u jirtaa, waa inay ka fogaadaan, lix dhibcood u jirsadaan, Manchester City toddoba dhibcood kasii fogaadaan, saaxiibayaal. Marka Aston Villa guusheedii caawane, ninkii Ollie Watkins ahaa laba kulan, saddex kulan xiriiru gool dhalinaya, Arsenal, Chelsea iyo kulankii caawa Nottingham Forest. Sidoo kale McGinn ayaa isna caawa labaaley dhaliyay, saaxiibayaal. Nottingham Forest 3 gool iyo gool ciyaar ay ku garaaceen. Sidoo kale, saaxiibayaal, newska kale intaan guda gelin, ciyaaraha kale ee dhacay caawa waxaa kamid ah ciyaartan hadday socotaa, kooxda kubadda cagta Wolves ayaa qarka u saaray ugu dambeyn in Premier League, ciyaar Premier League ay guuleystaan, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ciyaar socota ayay 3 gool iyo 0 ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waa inii sheegay, kooxdan way soo fiicnaanaysa waayii u dambeeyey. Kulamada waaweyn markay soo ciyaaraysa xitaa bandhig ahaan way fiicnad maahane, waa loo awood sheeganayay. Caawa ayay imaatay jaaniskoodii iyo dulqaadkoodii, ugu dambeynna way isla jaan qabsadeen, saaxiibayaal. Macalinka cusub ee kooxdan imaadane wax cusub buu kusoo kordhiyey. Haatanna guushooda ugu horreeyday ayay qarka u saariyay, maadaama 3-0 ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ay ku leeyihiin West Ham, saaxiibayaal. West Ham booska hoose isku haystaan, laakiin haddeertaan dhibco fiican ay qaadan doonaan, saaxiibayaal, haddii se ciyaartu wax iska bedelin daqiiqadaha ka haray. Bal intaa ciyaarihii jiray iyo waxyaabaha kale ahayn, saaxiibayaal, inta aan kaga tago, newsyada kale idinka dabageeyay, saaxiibayaal. Macalinka Real Madrid ayaa hadla, saaxiibayaal, mar la weydiiyey arrimaha suuqa kala iibsiga, in Real Madrid ay suuqa ka dukaamaysan doonto Janaayo. Waxa uu sheegay inay fursad hadday ka helaan suuqa ay adeegan doonaan. Aad bu u doonayaana leeyahay xidiga inay soo qaataan, saaxiibayaal. Macalinka Real Madrid iyo weliba Real Madrid riyadoodu waxay taa laleeyahay helista xidiga qadka dhexe ee Paris Saint Germain u ciyaara, saaxiibayaal, Vitinha. Waxay u arkaan riyadooda targetka, haddii banaanka imaatana wax walba u samayn karaan. Marka Vitinha waa example laleeyahay ciyaartooyda Real Madrid ay doonayso haddii ay chance ku helaan inay qaataan. Sidoo kalena waxaa jiraan laleeyahay fursado kale oo ciyaartooy kale kusoo qaadan karaan. Wuxuu sheegay suuqan Janaayo in Real Madrid ay ku jirto. Horey sida caadiga Real way caddeyn jirtay inaysan January suuqa ku jirin oo xagaago kaliya dukaamaysan jireen, laakiin hadda xaaladda kooxda haysato waxaa laleeyahay waa la garab istaagayaa macalinka si loo siiyo ciyaartooy caawisa. Ha sidoo kale ninka lagu magacaabo Xabi Alonso waxyaabaha uu ka hadlo waxaa kamid ah xaaladda xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, kaasoo dhaawacmay toddobaadkan. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu Mbappe sameynayo wax walba oo diyaar ugu noqon karo kulanka Super Cupka ay ciyaarayaan. Kooxdiisii wuu la safra, saaxiibayaal. Atletico de Madrid ayay iswajahayaan Super Cupka Spain oo afar kooxood ay ku ciyaarayaan. Haddaba wuxuu leeyahay wax walba ayuu u sameynayaa xidigan Faransiiska ah siduu usoo laaban lahaa, gamekana qayb kaga noqon lahaa. Marka Kylian waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa macquul in kulanka Atletico de Madrid iyo Real Madrid dhexmaray inuu kasoo muuqdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, CEO-ga kooxda kubadda cagta Brighton ayaa arrintii Carlos Baleba oo dhan biyo ku shubay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inaysan jirin wax call ah ama xiriir ah oo kaga imaada dhanka Manchester United, ma jiraan uu leeyahay. Xidigaana waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuusan meelna u socon bishan January. Marka wuxuu leeyahay warka almeelaha aan wadaan wax ka jira maleh, Man United nalama soo xiriirin.
Xaaladda xidigana ma weydiinin. Xidigan hadda wuxuu ku maqan yahu leeyahay koobka qaramada qaaradda Africa, fasaxaasuu jiraa, halkaasuu kusoo ciyaarayaa, kadibna wuu soo laaban doonaa. Qorshaheenunaba ma ahan u dhahay in January ciyaartooydeenna aa iibino leeyahay, saaxiib yaal. Marka Carlos Baleba, sida barnaamijka horeba idin kula wadaagay, suuragal ma ahana leeyahay, saaxiib yaal, ninkaa inuu baxo bishan January. Haatanna waxaaba sii xaqiijiyaba CEO-ga kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka sheekada Baleba meeshaasay ku xirnaa doontaa, saaxiib yaal, haddii aysan wax kala soo bixin. Sidoo kale, saaxiib yaal, Crystal Palace ayaa raadinaysa iyo weliba Leeds United xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle ee Willock lagu magacaabo, saaxiib yaal. Xidigii hore ee The Gunners Arsenal ee 20 jirka ah ayaa wax fursada kala kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, isagoona inta badan kursiga kaydka fadhiya, saaxiib yaal. Haddaba labada kooxood ee Crystal Palace iyo weliba Leeds United ayaa u arkaan xidigan haddii ay gacanta kusoo dhigaan inuu wax badan kusoo kordhin karo kooxooda. Marka waxaa leeyahay suuqan January waxaa suuragal ah in kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay lumiso xidigan kale ee Ingiriiska, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Turkiga ka dhisan Galatasaray ayaa Manchester United la soo xiriirtay, sida la sheegay, saaxiibayaal, caawa, iyagoona ka dalbanaya in qaab amaha lagu siiyo Manuel Ugarte. Ninkan Uruguayaanka qadka dhexe ka ciyaara ayay dalbanayaan, aan leeyahay, saaxiibayaal, in qaab amaha lagu siiyo, mushaaraadkiisana ay 100% iyagu ay bixiyaan 60 bilood inta ka dhiman. Laakiin waxaa leeyahay haatan suuragal maaha United inay fasaxdo Ugarte iyagoo aan heli karin bedelka xidigan. Haatan United dhaawacyo ayaaba qadka dhex ka haysto, keliya dhexda ay haystaanba waa Ugarte iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Casemiro. Sidaa daraaddeed ma lumin karaan Ugarte waqti xaadirkan, inkastoo ciyaartoy badan ay soo laaban doonaan, saaxiibayaal, bishan gudaheeda. Haddaba Ugarte waxaa leeyahay waa suuragal ilaa bisha dhammaadkeedoo kale, haddii xiisuhu sii taagnaado, Unitedna ay ciyaartoy kale heli karto, in xidigaani uu Turkiga iyo dhankaa qabtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa la xiriirta kooxda kubadda cagta Manchester City, iyaga oo ka doonaya xidiga Masaariga ah ee lagu magacaabo Cumar Marmoush. Xidigan ayaan ka haysanin fursad badan uu ku ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester City. Villana waxa ay rabtaa ciyaartooy fiican oo back up ah, kuwaas oo fursad ay ku ciyaaraan ay siin karto. Waxay u arkaan, saaxiibayaal, haatan booska Sancho uu ka ciyaarayo kale haddii isaga heli lahaayeen inuu wax badan kusoo kordhin lahaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Villa waxa ay rabtaa in tartanka Premier League ay meel fiican ka gaarto, haddayna ku guuleysan karin xitaa top boosaska Champions League ay 100% xaqiijisato, sidoo kale tartamada kale ee haatan ku jirtana ay fursad u hesho. Laakiin waxaa leeyahay Manchester City ayaan dooneynin inay lumiso xidigan, waxaana Pep Guardiola u arkaa xilli adag inuu gudagalayo oo koobo fara badan la ciyaari doono, kaasuu u baahan yahay rotation inuu sameeyo. Sidaa daraaddeed maadaama rotation inuu sameeyo uu ku qasban yahay, xilligan oo kale ma fasixi karaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigan oo kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee uu haysto ee qeybta weerarka. Weliba ninkaa inta badan waxa uu ku bedelaa Erling Haaland, kaas oo u baahan nasiino kulamada qaar. Kan ugu dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka caawa waxa uu yahay, saaxiibyaal, Manchester United ayaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta weydiisatay xidiga lagu magacaabo Ederson. Haddaba waxaa leeyahay xidigan waxay United fahamsan tahay, waxay aaminsan yihiin in 40 milyan uu ka yaryahay qiimihii, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeedna ay kasoo qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Atalanta xidigan lagu qiimeynayo 25, 30 meelaha 35. Haddaba United aad ayay baahi ugu qabtaa laleeyahay ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe, iyadoona dooneysa in baahida qadka dhexe ay ku buuxiyaan. Ciyaartooy fara badan oo dhexda ka ciyaara qaaradda Yurubna ayay mid walba sahminayaan qaabka lagu heli karo. Marka Atalanta sidoo kale waxay ka wareysanayaan laleeyahay xaaladda macquul galka ah ee xidigan ee kaga soo qaadan karaan kooxda Atalanta. Ninkan sanado ka hor ayuu target u ahaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, welina waxaa muuqata weli inuu targetka ugu jiro. Marka xidigan waa suuragal laleeyahay, saaxiibayaal, in dhanka United uu soo maro. Haddaba aanu aragna bal waxa dhaca, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeyey. Wixii soo kordha caawa oo barnaamijyadeena dambe iyo weliba ciyaarta Arsenal ayaa iskugu soo laaban doonaa, saaxiib. Habeen wanaagsan.